Mala socday. Nin cusub hadda nin oo baalkii Talyaani waaye haddii lagu haayo mujeedaa haddii lagu haayo waxa waaye wax qalbiga ka qaado waxa waaye ilmaha discipline kuwaas.
Dadka inay muuqaal fiirsadaan waa ku adkaanaysaa no.
Ciidanka meesha dhigan ma ku anfacda mise dhinacana kugu roonaa?
Ama tan wax jira ma hadda waa dhacmiyo tan.
Sina heb ma aragtay.
Attention pour le remarque. Pour les théâtre.
Ayuu tii u joogsaday qurux badantii. Adu maxaa ugu diidaysaa Xasan?
Repos. Ensemble, garde, vous. Repos. Allez. Présentez. Homme. Lève la tête.
Posez. Homme. Repos. Bravo. Présentez. Homme. À la disposition du commandant maître pour l'exercice des 40 anniversaire 2018.
Ducadii aw ninkii ducada aqriyay sheekh.
توفوا على الإيمان. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم. اللهم.
Kala maar har iyo habeen heegan baynu wadanahay.
Deenan tala sami ee 40 jirkeediyo tiradu ay wax dheer tahay, xoogana tabaabulay, tubtow nagu hagayana turxan bixiyayo falay. Dowladeennan tala sami ee 40 jirkeediyo tirada la kala tegin, tafaraaruqyuu dhigeyn. Taageera Jabuuti, taageera Jabuuti. Badda dooxa weynle nagu daadsan gebigeed, ka tilaabsa tabadiga meheldhiga, ka tilaaba gajada, cudurkana ka taxadira, cadowga keena tiir bira inaan nahay tusaaleen Ismaaciil himilada tamaamka ee Jabuuti, taageera Jabuuti.
Dadka kale waxay yidhahdaan adduunka Afrika ayaan isku nahay. Afrika iskuma nihin, waxaan nahay Soomaaliya. Dad walaalo ah, isku diin ah, isku isir ah, isku isla dhashay, horena u ahaa walaale.
Maanta waa maalin farxadeed oo khaasatan aan la bannaanbaxayno oon la damaashaadayno walaalaheen reer Jabuuti oo ah sanad guuridii ka soo wareegtay 41 oo maanta ay tahay taariikhda bishii lixaad 2020-ka 18-da. Xaqiiqdii intay xafladdan socotay waa uu habeen tirinaynay farxaddan qabno. Walaalaheen waxaan iloobi doonnaa ma aha, mana iloobi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Soomaaliya u taray iyo wuxuu haminaayay wax fudud ma aha. Soomaaliyana hadduu Ilaahay yidhaahdo cumrigiisa Allaha dheereeyo, intay cagaha dhulka ka dhigatan hadduu yidhahdo waa garab taagnaanayaa. Maxaa jira bad iyo birin inuu ka dagaalamo rabaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Soomaaliya waxay noqotay meel bahallagaleenne baddeeda iyo birinkeeda. Wax maanta uu soo jeeda oo ka danqanaayo oo ka danqanayana waxaa ka jira walaalaheen Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka lamidkee. Hadduu Ilaahay yidhaahdo annagana maanta damaashaadka meeshaan ka dhacay dhiiggeedna waa kacay waana danqannay. Waxaan ku dadaali doonaa oon wacad ku maraynaa inaan haddii se la yidhaha bahallayda aan ka bixinno.
Anagoo Jabuuti u gurmanayna oo tartan laba nin isugu jira, nin maxbuus yaa maalinka ah, waa la ogaay wixii jiray. Ilaahay baa una kala badbaadiyey nimankii ayuu kaasaan geysanay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ma ilaabayno, mana ilaabi doono iyo wuxuu noo geystay. Haddii asaga aan itaal ku daba gaarno ama dhaamoonnana, wixii loo geystaan ka gurma doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii reer Jabuuti maalinta 41aadkii ka soo wareegay xornimadii la qaatay ee ayaga Jabuuti ku dabaaldegaya, annagana hadda Hiiraan Buuliburtaan ka dabaaldegayna, waa la dabaaldegayna ayaga. Meeshay ka joogaan xornimadii 41 ay ka qaateen ay ka joogaan farxadda teeda kaleeta, annagana haddaan reer Hiiraan ama reer Buuloburte meeshaasaan ka joognaa annaga. Waxaa kaloo ku daraa walaalahayna ciidamada Heel Walaal ama Jabuuti AMISOM sharafta leh oo wanaagsan oo naftooda iyo dhiiggooda noo huray, aad oo aad ah aad baan isugu fiicannahay, cuqdadna ma dhex taalo. Ayagay ciidamada Soomaalida federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda oo horkacaya saraakiisha Cabdullaahi Barre ugu horeeyo, wada shaqayn baa naga dhexaysa oo wanaagsan. Cadowga hal meel baa naga soo wada jeednaa ka mid ahay. Waa markii laysku taariikh sheekanayo, taariikhdayn annaga haddaanahay Soomaali haddaana hore bay noogu horeysay. Tii teeda kaleetana Ismaaciil Cumar Geele wou noo bedelay, wuu wanaagsan yahay, gacantaba uuna qabtay, annagana waa garab taagannahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Waa mahadsantii xafladan aan ka soo qayb galnay, xaflad sharaf iyo wanaag leh. Assalaamu calaykum.
Ay qaadatay dowladda Jabuuti 27-ka Juun 1977-dii waa maalintii xornimada Jabuuti ay qaadatay. Xornimada Faransiisku isagu ma dhihin waa taa xornimadiiniyo qaata, laakiin sababaa keentay. Sababta keentayna waxay rag ayaa u istaagay in Faransiiska uusan waddanka lahayn laga saaro, dadkuna ay iyagu ismaamulaan, xorna ay noqdaan, kana baxaan gacanta gumaysiga. Waxaa ka mid ahaa rag badan oo soo halgamay oo u dhintay. Waa u ducaynaynaa intii u halgantay in ay Jabuuti xornimadeeda ay ka qaadato Faransiiska ee u dagaalantay. Waxaanu ka xusi karnaa rag uu ka mid yahay ninkii la dhihi jiray Maxamuud Xarbi. Ugu dambayntiina kolley Faransiiskaa dilay. Sida aan ka warqabana diyaaradda xataa ay la saaran yihiin niman ajaaniba lagu dilay, si aanan loo shakiyin oo loo dhihin ninkani shiluu ku dhinta, si loo yidhaahdo aanan looga shakiyin. Mar kale iyo mar kale intii usoo halgantay oo halgankaa dartii u dhimatayna, Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa shahiidnimo, naxariis iyo Ilaahay inuu jannadiisa u geeyo. Xornimada raggaa ay keeneenna maanta inta difaacaysa waa u mahad celinaynaa, sababtoo ah xornimadii dee nolosha sideeda bannaan boqor isku dhiib waaye. Ninna wuxuu keenay xornimadii, maantana ciidanka ilaalinayo xornimadaas oo dhan dhammaantood waa u mahadin. Maxaan idhahdaa oboq, maan idhahdaa, maxaan idhahdaa maantoo kaleeto ya Cartaan leenahay. Carta aad magaalada ugu magaca dheer oo Soomaalidu ay taqaanaa waa Carto, waana taqaanaa sababtay ku taqaanaa. Waxay ila tahay maanta runtii waxay noo tahay annaga maalin farxadeed. Waxaana nahay dadka u dabaaldegayo xorriyadda. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa dhammaan shacabka Jabuuti, waxaan la qaybsanaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo madaxda kaleeto dalka Jabuuti aan la qaybsanaynaa maanta farxadda. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kaleeto insha Allahu tacaala shacabka Jabuuti iyo dalka Jabuuti dhammaantiin sanadkan sanadkiisa kaleeto cimri iyo caafimaad Allah idinku gaarsiiyo, Allahana xafido dalka Jabuuti taala. Laakiin maanta shucuurteenna waa magaalada Carta waaye. Waxaan idin leenahay mararka qaar dee dadkaaga waxay ku galaysa halkan intan ka badiyo yaa intan awood ka badan siiyo dalka Jabuuti maanta inuu awoodda.
Maalin iiga farxad badan inay jirto uma leemahay maanta, sababtoo ah waxaa la yidhi dhalinyar la isu sheegtay wacalnimay dheegan tahay. Macnaha walaalan Jabuuti waxaan isu nahay waa naqaanaa. Waxaan aaminsanahay hadalkii duqa magaalada uu yidhi oo ah maanta meeshaani hoolkaani waa hoolkii Carta ku yaal. Marka sababta aan u leenahay waxay tahay waxaan ognahay oon aaminsannahay sargaalka ugu sarreeya Jabuutiyaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan habeen iyo maalin aan harsanin nabadgelyadan aan arkayno quruxda badan leh ee magaalada ku kala dhaqmaysa noo keenay. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaya ciddii ka shaqaysay. Waa ku mahadsantihiin, waqti ayaan ugu dheeraaday. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya, waa mahadsantihiin reer Bulburta.
Au président de la République, M. Ismaïl Omar Guelleh, chef suprême des forces armées. Au ministère de la Défense, M. Hassan Ali Badon, au général Zakaria Cheikh Ibrahim, chef d'état-major général des armées, aux forces armées djiboutiennes, au peuple djiboutien et djiboutien. C'est un grand honneur et devoir pour nous de faire de notre mieux, loin de chez nous, dans le cadre du maintien de la paix en Somalie, à représenter notre souveraineté avec fierté à l'occasion du 41e anniversaire de l'indépendance nationale. Je tiens à saluer le préfet Abdi Dahir Karore, le maire de Boulabourdi, M. Mohamed Ahmed Roble Jouraï, le colonel Abdoulaye Barré, Abdourachid Amalou, commerçant et propriétaire pour notre éminent pour la paix, travaillant en étroite collaboration avec Hiil Walaal au début jusqu'à ce jour. Je remercie ainsi le président de la jeunesse, M. Hassan Elmi, compositeur professionnel, qui a eu l'honneur en ce jour commémorable de témoigner satisfaction du peuple somalien en nous présentant un sketch avec des chansons relatant le soutien du peuple djiboutien. Sous l'égide au patronage de son Excellence le Président de la République, M. Ismaïl Omar Guelleh, j'ai pris les très hauts et tout-puissants pour qu'eux aussi s'épanouissent pleinement dans leur souveraineté nationale Aamiin. Nimada Jamhuuriyadda Jabuuti 22-ka Juun 2018-ka ee degmada Buulo Burde. Hambalyo wadaninimo ayaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka difaaca Xasan Cali Badoon, Sakariye Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidamada Jabuuti. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka degmada Buulo Burde ee Jabuuti, caawa waxaa sharaf weyn noo ah xilkana saaran inaan u samayno si fiican annakoo ka fog gurigeenna oo ah ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buulo Burde, inaan xusno sanad guuraha 41aad madax bannaanida qaranka Jabuuti. Waxaan jeclahay inaan salaamo guddoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdi Daahir Karoore, duqa magaalada Buulo Burde Maxamed Axmed Rooble oo loo yaqaano Juray, Kolonel Cabdilaahi Barre Axmed iyo wasiir ku-xigeenka beeraha Hirshabeelle Xasan Cali Cabdulaahi, Cali Xasan Cabdulaahi. Annakoo marnay loobeyn Cabdirashiid Camalow oo muujiyey shucuur wadaninimo ay ku dheehan tahay, isagoo u huray garab ciidanada Hiil Walaal imaadkoodii ilaa hadda. Annakoo haddana iloobayn Xasan Axmed Cilmi, madaxa dhallinyarada ee degmada, madaxa dhallinyarada ee hidiya dhaqanka ee degmada Buulo Burde, sharaf weyn muujiyey maanta in laga marag furo dadka Soomaaliyeed ee noo soo bandhigay sawirro iyo heeso ka turjumaya taageerada dadka Jabuuti. Dalka Jabuuti waxaa taladoodu u mudan tahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle Jamhuuriyadda Jabuuti. Annakoo iloobayn odayaasha, nabadoonnada, hooyooyinka, dhallinyarada, ciidanka Soomaaliyeed meel kastay ha joogaanba iyo shacabka degmada Buulo Burde, waxaan ugu duceeyaa Ilaaha ugu sarreeya iyo Ilaaha qaadirka ah inay si buuxda u qoraan hanankooga qaran. Aamiin.
Koowaad waxaan rabaa inaan salaamo qaybaha kala duwan ee xafladda ka soo qayb galay ee reer Buulobarde, raggii arrintan ka qayb qaatay dhinac kasta ay yihiinba. Waxaan rabaa inay mataqaanaa aan idhahdo hambalyo, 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 waa mahadsantihin. Mar kale waxaan rabaa inaan xuso taariikhdaani ma ahan mid iska timide, waa taariikh. Waxaa nagu waajiba sidaan oo kale inaan u camirno, inaan uga soo qayb galno, inaan kaalinteenna ka qaadano, inaan xusno munaasibaddan. Way ka bedelan tahay khudbooyinkayga meesha ka dhactaydu. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxda Soomaalida in shacabka Buulobarde ay siday u jecel yihiin dowladda walaalaha ay yihiin Jabuuti, xuskaan ay uga soo qayb galeen, inaan aniga xuso ee aan afkooda ku hadlo, afka reer Buulobarde. Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta xuskaan ayadoon qofuna ayna ka gabanaynin, qofuna ayna mashquul ka ahayn, shacabka qaybihiisa kala duwan baa ka soo qayb galay, ayagoo muujinaya rabitaanka ay u qabaan walaalahooda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xuskooda. Waxaa meesha aan marnaba ka maqnayn oo maanta marti noogu ah maadaa ka gaarto dowlad goboleedka Hirshabeelle, wakiilo hadday yihiin golaha fulinta iyo golaha la yidhahdo golaha shacabka. Baarlamaankii waxaa ka jooga xildhibaan Aadjoodawaay, golihii wasiiradana waxaa ka jooga Xasan Cali Cabdullaahi. Waxay markhaati ka yihiin inay shacabkaanu ay ku xiran yihiin ciidamada labada dowladood. Waxay markhaati ka yihiin inay dowladnimada ka shaqeeyeen. Waxay arkayaan fantasiyada, waxay arkayaan waxa aa ka shaqayseen. Taas waxaan leeyahay marka fariinta Hirshabeelle maanta si munaasib ah u dhacday. Ciddii reer Buulobarde oo Hirshabeelle xoogaa culeys ay ku tahay, waxaan rabaa inay ku qanacdo. Waxaa jooga mas-uuliyiin qaadi karo wixii ka dhacay meeshaan. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn odayaasha dhaqanka ee ii muuqdo ee shaqadan waqti dheer aniga horteyna hayay, Anigana ila shaqeeyey ee muhiimka ah, ee nabadoonnada ah, ee qaaliga ah, dee cimrigooda Ilaahay cibaado suban ha ugu gabagabeeyo, waana mahadsan yihiin. Raggaasuna waa rag aan la hilmaami doonin ee taariikh kula degmada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meesha ka xusaa ururka haweenka oo ayagoo aan tuulooyinka beero ugu yaalin aan tegi karin xafladaha ka soo qaybgala. Waxaan leeyahay guul, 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 guulaan leeyahay. Dhallinyarada aanan raaci karin baabuurta marto degmooyinka deriska nala ah ee diyaaradaha Muqdisho u raacaya Beledweyne ee xafladahan maamulo ee aan ka cabsan dhagarqabayaasha, waxaan leeyahay adinkana guul. Waxaan rabaa inaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, de sidoo madaxweyne u noqday degmadan ma imaanina, inay go'doon tahayna waa maqliye, aan u sheegno inay ma taqaannaa Buuloburda xor tahay, ciidamo ku filan oo labada dowladoodna ay joogaan, shacabka Buuloburda ee ballaarano oo dowladnimada rabo. Madaxda dowlad goboleedka, hadday tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankane, inay munaasib tahay inay nolosha nala wadaagaan. Sababta waxaan nahay degmo weyn oo ka tirsan Hirshabeelle ee garatay ee go'aansatay inay walaalahooda u soo gurmaday, xuskoodii dhigaan, madaxdoodan inay soo dhaweyn karaan in arkaan. Aniga farxad bay ii tahay waktigii aan guddoomiyaha degmada ahay, waa markii koowaad ee xaflad ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti xafladooda ay dhacdo, waa bishii aan la kulmay waktigii aan joogay. Sharaf bay ii tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, wasiir gaashaandhigga Xasan Bahdoon iyo ninka la yidhahdo Sakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidamada, salaan kal iyo laaba oo shacabka Buuloburda aan wakiil uga ahay. Waxaan rabaa dowladda Jabuuti, waxaan nahay walaalo fog oo wakti dheer walaalo ahay. Nasiibkaasna reer Hiiraan baa yeeshay inay ma taqaannaa ciidamada Jabuuti Hiiraan ku soo aadaan. Soomaaliya waxaa ka jira 22,000 oo la yihahdo AMISOM, halka dowladda ay af Soomaaliya ku hadashaa waa Jabuuti. Waxaan leeyahay Hiiraan ay gooni u tahay nasiibkaasu, alxamdulilah inaan idhahda waajib ay nagu tahay. Sababta ay tahay, waxaan rabaa in askariga Jabuuti iyo askariga Soomaaliga marka dhufeyska la wadageliyo, xaaladda iyo saacadda iyo waxa ku soo socda iyo waxa la jiro af Soomaaliya isku weydiiyaan. Cid kastaa ma haysato, alxamdulilah. Mar kale xanuunkii ahaay anoo ka turjumaya go'doonka Buuloburda ay tahay iyo waktiga sanadkan guddoomiyaha ka ahay, waxaan rabaa dowladaha labada dowladeed ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti inaan baaq u diro ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka. Wax la qari kara maaha, waa dowlad tayaysan, waa dowlad awooddooda dhammaystiran tahay, shacabkaana waa dowlad ay hoos tagaan ay ka tirsan yihiin. Dowlad goboleedka awooddooda ma dhammaystirno. In waxaan rabaa gacanteenna la bedelo oo gacan kaleo awooddana lagu qabto. Waxaan rabaa madaxdii shaqadan soo qabatay ee Hiil Walaal 1 iyo 2 iyo 3 waa mahadsan yihiin.
Waa muhiim. Muhiim caayarta. Diina ka soo baxday. Lama helayo aaway. Aaway dhaqankii Soomaalida aaway. Raggii hadima adeeg aaway. Kuwii hadima adeeg.